Bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood. Waa la soo baaray, annaka inaan soo baarray naga soo qaatay. Ikraan waa la soo baaray, uurkeedii waa 3 bilood. Way nin muhaajir baa qabo oo loo guuriyey. Mar hore in la dilaa la rabay, in la dilo, la khaarajiyo waa la rabay, laakiin waxaa la isku afgartay markii ay hadashay, markii ay caddaysatay, markii shaqadeedii ilaa ay gadaal loo laabto. Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax shaqo ah oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Wallaahi runtiisay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhaahdo ninka walaalkeenna yaa Fahad Yaasiin, wallaahi runtiisay ahayd oo bilaahi runtiisay ahayd. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ikraan wax yaani muxuu ahaa oo shaqo ah sanadihii u dambeeyey oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Waa sax. Markii la waraystay, taariikhdeedii la waraystay, Ikraan waddanka UK baa la ii diray, waa soo laabtay. Waxaan hayay, bay tidhi, qiibta IT program baan soo bartay, bay tidhi. Daatooyinka qaabka loo keediyo, dukumentiyada sida loo keediyo ayaan soo bartay. Kombyuutarka la ii soo baray. Intaan meesha ku maqnaa isbeddel baa ka dhacay hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hay-addan isoo geliyey.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba sarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a kiiskii Ikraan Taxaliil oo meel kale loo saariyey, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxayeen xogo iyo caddaymo ku aadan in Mahad Salaad uu ku lug leeyahay dilka Ikraan Taxaliil. Haatan mid ka mid a faamilka Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Taxliil aansan la dilin, islamarkaana haatan ay ku dhex nooshahay xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo uu ku qabo mid ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab oo isagu lagu sheegay inuu yahay ajnabi. Waxaad moodaa in maadaama oo ay caddaatay dilka Ikraan Taxliil iyo sidoo kale ciddii dishay, in haatan loo saarinayo meel aan meesheedii ahayn, lana rabo in la maran habaabiyo waalidiinta iyo sidoo kaleeto faamilka Ikraan Taxliil. Odaygan muuqaalka waa iniisoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdee. Sida hordhaca aad ku daawaneyseenba, waxaad ka arkaysaan halkaas in uu ku dhiiranayo uu leeyahay Ikraan way noosha, islamarkaana waxay leedahay uur 3 bilooda. Arrintan ayaad moodaa in la rabo in indhaha caalamka laga jeediyo, islamarkaana waxaa jiray maalmihii ugu dambeysayba golaha shacabka ee golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya in xildhibaano ka tirsan faamilka Ikraan ay geeyeen in ay yacni ka codsadeen, aan dhehe, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xoghaynta golaha shacabka in kiiskan ay farageliyaan, islamarkaana guddi ay u saaraan sifo loo ogaado xaqiiqada halkaasi jirto. Dhanka kalena faamilka Ikraan maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo intii Fahad Yaasiin uu hadlay, waxa ay ka howlanaayeen sidii ay ku xaqiijin lahaayeen xogahan uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin oo inta badan la rumaysan karo. Guud ahaanba waxaa ayadana si guud ciidamada qalabka sidaha iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ay iska kaashanayaan sida xaqiiqada dhabta loo ogaan lahaa. Dhanka kalena waxaa jirta iyadana in wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya, Wasiir Xundubey, uu asagana soo saaray bayaan cadkaasi oo ku aadan ama sheegaya in la hayo cadaymo buuxo, kuwaasi oo ku filaan kara in kiiskan go-aan laga gaadho. Maxkamadda sare ee dalka iyadana wakiil la horgeeyey kiiska saddex eedeysane oo ay ka mid yahay Kulanjiis iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Fari. Arrintaasi gebi ahaanba maxkamadda ama xeer ilaalinta waxa ay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn. Markii waraysigii Fahad Yaasiin kadib, waxaa soo baxday in laamaha ammaanka iyo sidoo kale maxkamadda laftirkeeda cadaymihii loo geeyey iyo sidoo kaleeto waraysigii Fahad u bixiyey inay inta badan is yeesheen. Waxaan rabaa halkan inaan inugula wadaago muuqaalka odaygan oo uu kaga hadlaya howlahaasi, balse intaasi ka hor waxaa inaga codsanayaa, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay eed halkan soo booqato ama aad soo booqataan, waxaa inaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan ood gaarsiisaysaan asxaabtiina kaleeto. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsantihiin, halkaasi kasii wada. Maalmihii ugu dambeysayba, sida aad hordhaca barnaamijka ku arkayseen, waxaa socday ololo weyn, kuwaasi oo lagu soo kaambingaraystay oo wax walba lagu samaystay Allah u naxariistay marxumad Ikraan Tahliil. Arrintaasina waxa ay sababtay in haatan Ay dadkii shaki weyn gelisay ciddii ku kaambeyn gareynaysay markii ay ku caddaatay kiiska Ikraan Taxliil. Haatan waxaa soo baxayo muuqaal dheer, kaasi oo soconayo ilaa iyo 20 daqiiqo, oo uu uga hadlayo mid ka mid ah odayaasha ama faamilka Mahad Salaadtaasi oo la rabo in lagu jahawareeriyo kiiska Ikraan Taxliil ee lagu soo kaambeyngaraysanayay markay ku caddaatay Mahad Salaad in haatan uu u adeegsaday shakhsiyo wadanka dibaddiisa ku nool, kuwaasi oo la rabo inay marin habaabiyaan kiiska, maadaama kiiska in go-aan laga gaadho una haatan ay dhiman tahay, oo xataa madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xogehayaashii la taliyaasha dhammaanba gacanta looga geliya kiiska qaabka uu yahay, oo xataa Fahad Yaasiin looga wacay madaxtooyada in uu horkeeno cadeymaha uu sheegayo. Haatan odaygan waxa uu sheegayaa in Ikraan ay degan tahay oo la qabo, ayna dhimanin, uur 3 biloodana ay leedahay, una qabo mid ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto uu kusii daray, sida hadda aad muuqaalka aad ka arkaysaan, in qofka qabo ama shaksiga qabo uu yahay shaksi aan u dhalanin Soomaali, islamarkaana aan Soomaali ahayn, oo ah ajaanibta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto oo uu soo gudbiyey in gaadhigii lagu qaaday saddex gaari ay ahaayeen, mid uu saaran yahay technico ama hubka waaweyn uu saaran yahay u lahaa nin la yidhaahdo Indhacde ama staafkiisa gaariga Indhacda lahaa, laakiin staafka iyo howlaha iyo ciidamadii gelbiyey waxa ay ahaayeen Indhacade group ka socda. Marka arrintu waxay kusoo biyo shubanaysaa oo xaqiiqadu ay imaanaysaa qaabkii Fahad uu wax u gudbiyey ayaad moodaa inay isdoonayso. Ta kale, ninkani maba qarinin oo wuxuu sheegay in gabadhu aysan ka tirsanayn hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sida Fahad uu sheegay, waa sida asaga xataa uu leeyahay. Marka laakiin arrintan waxaad moodaa inuu yahay mashruuc la rabo in lagu duudsiyo dhiigga Ikraan Taxliil, maadaama gabadhii ay geeriyootay oo xataa ururka laftirkiisa ay qareen in ninka la yidhaahdo Mahad Karate uu sheegay in gebi ahaanba gabadhan ay geeriyootay, islamarkaana ay fuliyeen ama ay usoo gacangeliyeen dad ka tirsan dowladda. Laakiin arrintaasi ninkan waa uu beeninaya. Waxa uu leeyahay gabadhii ma dhimanin, way nooshahay, waxaana gacanta ugu jirta ururkaasi, waxaana ay iska mabda'eedii hore ee ahaa kamid noqoshada ama kamid ahaanshada hay-adda sirdoonka qaranka NISA way iska diiday, waxaana ay qaadatay mabda'a argagixisada. Arrintaasi ayuu soo gudbiyey oo halkan uu kula wadaagay malaayiin Soomaaliyeed ayaana muuqaalkan si toosa u daawatay. Waxaa sidoo kaleeto aad arkaysaa in kiiskan ay tahay mid la marin habaabinayo. Waxaa kugu daliila markii uu cadaymihii keenay Fahad oo hawlihii oo dhan banaanka uu keenay oo waraysigii uu bixiyey, waxaa durba soo baxay xildhibaano mar hore isqarinayay, islamarkaana ogaa Mahad Salaad waxa uu yahay, ayaa ayagana banaanka iskeenay, ay ka mid yihiin xildhibaanada laga soo doorto Puntland, oo ayagana sheegay dhibaatada ku hayso golaha shacabka iyo waxyaabaha ay la kulmayaan ee handadaada uga imaanayso hay-adda sirdoonka hadda Mahad uu taliyo, iyo sidoo kaleeto taleefoomo aan la garinayn haybtooda, kuwaasi oo soo wacayo, fariimana soo diray. Marka arrintan waa arrin iska cad, wayna caddahay oo shacabka Soomaaliyeed haatan meesha ay aaday ama ay u jihaysatay kiiska iyo sidoo kale waxa Soomaaliya ka socdo waa ay caddahay. Laakiin shaksigan muuqaalkan soo duubay islamarkaana soo gudbiyey ayaa xaqiiqada waxa ay dadka qaar intooda badan ku agdhadhow ama faamilka ee Mahad Salaad ka tirsan ama asxaabta laha ay sheegayaan inuu yahay mid shaksigan uu yahay shaksi aqoon loo leeyahay, islamarkaana aada ugu dhow Mahad Salaad. Arrintanna waa arrin kaartaysan, islamarkaana la rabo in lagu maran habaabiyo kiiskii go-aanka laga gaari lahaa, islamarkaana xeer ilaalintu haatan inay xukunto besa ay u dhimanta. Gebi ahaanba bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano, kadibna qaybta commentiga noogu reeba aragtidiina iyo sidoo kaleeto waxyaabaha iniga baxay kiiskan la marin habaabinayo ee la rabo in lagu baabiyo ama lagu duudsiyo dhiigga walaasheen Ikraan, Allaha u naxariiste. Wax sidoo kaleeto ayadana ay naga codsanayaan mar labaad in markaad faallada noo reebtaan kadib aad u ducaysaan walaasheen Ikraan inuu Ilaahay qabriga u waasico, islamarkaana uu u naxariisto, maadaama ay gacan ka xaq daran ay dishay. Muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawana, insha Allah waan isku soo laaban doonaa.
Intii halkaasay ku maqneed hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay, taliyaal fara badan baa soo maray. Nasiib waxaa u yeeshay soo laabadkeedii wakhtigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah ayay soo laabatay. Mar laga tashtay bay ahayd.
Wax yaani muxuu ahaa markaas ayada oo ugu muhiimsan oo ay ku fakatay bay ahayd.
Waa qodob ugu
Nisa waa u shaqayn jiray, laakiin hadda wax shaqoon hayo malaha bay tiri. Shaqo ma hayo. Xamar shaqo waa ka raadiyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tagay. Haa, xafiiska ra'iisul wasaaraha ma tagtay baa layidhi. Haa, waa tagay. Shaqan raadinaya bay tiri. Hunguri baa ii geeyey. Kow, hunguri ayaa ii geeyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikraan waxay sheegtay inay ku nooleed markii taliyaha Fahad Yaasiin meesha joogay in badan gurigii Injineer Yariisow ayaan ku noolaabay tiri. Barnaamijka sheergareey. Injineer Yariisow gurigiisii ayaan ku noolaabay sheegtay Ikraan oo la weydiiyey xaruntii Injineer Yariisow qaraxiisii oo gabadha isqarxisay indhaha la'aneed indhoosha ahayd. Waxay sheegtay inay qaraabo ahaayeen, laakiin wax gaariga gabadha meeshaas keenay waxaa lahaa bay tiri Mahad Salaad baa lahaa. Gaariga gabadha indhoosha ah soo qaaday, xarunta gobolka keenay, Mahad Salaad baa lahaa bay tiri. Mii fahamtay? Waa kow. Gabadhu waxay kaloo sheegtay gabadhaas in la baaro maalinkaas waxaa diiday bay tiri Mahad Salaad ayaa diiday soo geliyey. Mahad bayaan la baarin buu yidhi. Way sheegtay. Injineer Iisow ti rabbi baa u timid, Allah haya raxma. Gabadhan markii Daarisalaam laga kaxeeyey, saacaddu markay ahayd 9:15 habeennimo, fiidnimo, wakhtiga magaalada Muqdisho, saddex gaari baa timid meesha. Gaari baraada ah, gaari bullet proof ah, gaari Cabdibila ah oo dhishiikaha hadduu Ilaahay kuuroonya afka dhuuban saaran ayaa meesha yimid. Meesha waxaa ka raacay Ikraan naag oo xaafaddaas Daarisalaam degganayd. Qofka qaba liima sheegin, laakiin nin argagixisaha qabo oo xijaaban ayaa ayadana waxaa loo geliyey indhashareer iyo xijaab baa loo geli. Ikraan indhashareer iyo xijaab bay u gelisay. Naagtaas ayaa garab fadhiisatay gaariga bula gabadhaas iyo daraawulka horay saaran bes ayaan soo saarnayn bay tiri. Officially waay. Warkan waa xaqiiq kama dhibaana Soomaaliya. Ilaa waxaan idiin akhrinayno waa interviewgii ayada ay dhiibtay waay. Gurmud Qaran shabakadda see ku heshay? Wax idinka idin yaallo haba yaraatee waxaad doontaan u qaata. Deegaanku waa deegaankaygii, dadka la khalday waa dadkaygii, shabaabka waa raxaween badan, qaraabadeydii baa ku badan, waa qirsana, waa sax. Mii fahamta? Islaam baa raacday, maama isoo raacday bay tiri. Maamadaas wejigeeda maana arkin, anigana indhashareer baa ii xirnaa, wax sheekoona dhex maraya ma jirin. Maamada meesha tuulo xaafadda markaan ka baxnay oo in muddo ah 2 saacadood aan soconay ka bacdi, maamada gaariga aniga aan saarnaa waa laga dejiyey bay tiri. Gaari kalaa la saaray. Ma Cabdibilihii bay raacday, ma baraadadii bay raacday, ani ma garan karo. Aniga iyo nin daraawo oo camaamad, yaani muxuu ahaa, saas camaamad madax u saaran oo iga sii jeeday, dhabarkiis bas aan arkaayay, ayaa gaariga ninkaas oo qoriga haystay oo dhinaca midigta fadhiyey, dhinaca bidixda fadhiyey, iyo daraawalkii gaariga waday iyo anigoo keligay oo gadaal saaran. Wax sheeko ah oo daraawalka iyo ninka yaani muxuu ahaa horaydaa saarnaa oo dhex maray, wax sheeko oo dhex maray haba yaraatee ma jiro. Barnaamijkan sheergareey wax asaasi waay. Waa waraysiga Ikraan Tahliil laga waraystay waay. Ma wada sheekaysanaynin bay tiri, waxba laysma weydiinayn. Waxaan soconno gadaal baan ku hurdooday, hurdo ay qabatay, gadaal dambaan seexday. Mar wakhti dambe la geeyey meel la yidhaahdo oo yacni lagu yaa sheegaayo. Marka waraysigeeda markii laga soo gudbo, meesha la geeyey yaa sheegaayo? Waa ninkii soo waraystay baa sheegaayo, kii waraysiga ka qaadayaa sheegaayo. Mar dambe waxaan tagnay buu yidhi, bal u fiirso ya mar dambe waxaan tagnay buu yidhi meesha magaceedii baan rabaa inaan idinla wadaago.
Ciijo Mahad meel la yidhaahdo, reer